Heshiiska cusub ee militari ee u dhexeeya Masar iyo Talyaaniga 4tii bilood ee ugu dambeeyey wuxuu noqday mid ka mid ah mowduucyada sida weyn loo hadalhayay, wuxuuna abuuray guux aad u badan, maadaama arrintan saameynteeda keliya aysan ku koobnayn Qaahira iyo Rooma ama xitaa bariga Mediterraneanka, laakiin ay qusayso dhammaan gobolka Bariga Dhexe. Haddii lasoo gabagabeeyo heshiiskanna, uu wax badan ka bedeli doono isku dheelitirka awoodaha militari ee mandaqada oo dhan. Inkastoo heshiiskan muhiimka ah uu labada dal u horseedi doono isbedelo waaweyn oo siyaasadeed, kuwaasoo lala xiriirinayo korarka xiisadaha bariga Mediterraneanka oo u dhexeeya awoodaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka ee ku loolamaya heerar aan hore loo arag. Haddaba barnaamijkeena Xulashada Dunida waxaynu maanta ku eegaynaa aragtidan inaan ku iftiimino taariikhdeeda, muhiimadeeda, mustaqbalkeeda iyo caqabadaha ugu caansan ee hirgelintiisa hortaagan. Heshiiskan oo la saxiixay 1dii bishii Febraayo ee sanadkan, kadib markii tiro wakaalado warar ah oo ku sugan Talyaaniga ay ku dhawaaqeen jiritaanka dadaalada xukuumadda Masar ay ku doonaysay qaadashada amaah lacageed oo qiimihiisu yahay nus bilyan euro, iyadoo loo marayo bangiyada waaweyn ee Talyaaniga ee ka kooban shanta hay-adood. Amaahdan ayaa ujeedkeedu ahaa in lagu daboolo codsigii xukuumadda Masar ay ku doonaysay inay kusoo iibsato labada markab ee dagaal ee loo yaqaano Bergamini oo ka tirsan bahda maraakiibta Frigate European Multimission ay soo saarto shirkadda Fincantieri, marka lagu daro dhowr nooc oo ka mid ah diyaaradaha tababarka oo casri ah iyo diyaaradaha dagaalka ee Aermacchi M346 FA oo ay soo saarto shirkadda Talyaaniga ee Leonardo. Maraakiibta dagaalka ee Bergamini waa mid ka mid ah kuwa ugu horumarsan ee howlgallada maraakiibta badan iyo gaar ahaan difaaca hawada, iyadoo ay ugu wacan tahay inay ku rakiban yihiin 16 unug oo toos looga ridi karo laba nooc oo gantaalo ah, kuwaasoo kale ah Ester 15 oo ka dhan ah bartilmaameedyada gaagaaban iyo kuwa dhexe, iyo Estan 30 oo ka hortaga gantaalada ridada dheer. Waxayna sidoo kale frigatekani dagaalka ku shaqeeyaan raadaarka weyn ee loo yaqaano Kronos Grand Naval oo ka howlgeli kara ilaa 300 oo kilomitir. Sida ay qoreen wargeysyada Talyaaniga, Masar waxay doonaysaa inay heshiiskan uga faa'iidaysato diyaarsanaanta labada markab si ay maraakiibta si toosa usoo degsato, iyadoo la ogyahay in shirkadda soo saarta maraakiibtani ay markii hore qandaraas ku qaadatay inay ka iibso ciidamada badda ee Talyaaniga. Laakiin maadaama qiimaha guud ee heshiiska u dhexeeya Masar iyo Talyaaniga la filayo inuu gaadho 1.5 bilyan yuuro, waxay keentay in heshiiskan lasii dardargeliyo. Wargeyska Talyaaniga ee La Repubblica ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xukuumadda ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte ay ku tala jirto inay dhowaan amba qaado hirgelinta heshiiska militari ee ugu ballaadhan ee lala gala Masar, xilli qasnada dalka Masar ay la ildaran tahay dhaqaale xumo sababo badan awgood, oo tii ugu dambeysay ay tahay saameynta uu ku yeeshay caabuqa cudurka corona. Sida laga soo xigtay wargeyska, heshiiska waxaa qayb ka ahaa 24 diyaaradaha dagaalka ee Eurofighter Typhoon iyo 24 xabo oo diyaaradaha dagaalka ee nooca Aermacchi M346 iyo kuwo kale oo tababarada loo adeegsado, sidoo kale helikobtarada nooca AW waxaa kaloo intaa dheer qalabka raadaarada casriga ah ee wax sahmiya iyo 20 doonyood oo dagaal ah oo noocoodu yahay Flak 2 oo hubaysan. Hadalhaynta ku saabsan heshiiska ugu weyn ee taariikhda labada dal ayaa daboolka ka qaadaysa in qiimaha heshiiska uu ka batay 9 bilyan oo dollar, taasoo khuburadu qaarkood sheegeen in miisaaniyadda Masar aysan awood u lahayn inay bixiyaan kharashka intaa leeg. Dhanka kale, marka heshiiskan la eego, Masar waxay muddooyinkii ugu dambeysay doonaysay inay soo bandhigto oo kusoo kordhiso awoodeeda militari nooc cusub oo maraakiibta dagaalka ah, si loogu bedelo kuwii hore ee Maraykanku soo saaray ee Masar ay hadda adeegsato oo loo yaqaano Conox. Waxayna dowladda Masar ay maraakiibtan dagaal ee cusub doonaysaa inay ku xoojiso awoodaha difaaca cirka si loo ilaaliyo ammaanka labada markab ee lagu magacaabo Mistar ee helikobtarada xambaara ee ciidanka badda ee Masar ay haysato. Si taas la mid ah, qorshaha ayaa ah in lagu xoojiyo maraakiibta dagaalka ee cusub awoodda ciidanka badda si khidmadda looga saaro kuwii hore ee loogu adeegsaday dagaalkii bishii Oktoobar ee sanadkii 1973dii. Sidoo kale, marka laga hadlayo diyaaradaha tababarka sare ee Aermacchi, Masar waxay muddo dheer ku taamisay inay hesho diyaaradahan leh tiknolojiyadda casriga ah si ay ugu bedesho diyaarado kale oo Talyaaniga ah nooca Alpha Jet. Sidoo kale, helitaanka helikobtarada dagaalka ee Agusta Westland 149 ayaa ah mid muhiim u leh awoodda ciidan ee dhanka saadka ee ciidamada badda ee Masar, maadaama helikobtarada noocan oo kale ah ay qaban karaan howlo badan oo lagama maarmaan u ah, sida la dagaalanka gujisyada badda, raadinta iyo samata bixinta gaadiidka badda, roondooyinka iyo howlaha dabdemiska. Dhinaca tiknolojiyadda gantaalaha iyo dayax-gacmeedyada ee qeybta ka ah dagaalada dhanka sahminta iyo duqeymaha, Masar waxaa cududeeda militari ka maqan haysashada dayax-gacmeedka raadaarada xeebaha ilaaliya ee nooca Talyaaniga ah, kadib markii ay horey ugu guulaysatay inay soo saarto ama ay hanato dhowr dayax-gacmeed muddooyinkii u dambeeyey, sida kuwa Maabka sawira, tabiyaha warbaahinta iyo kuwa xogta amniga ururiya, taasoo hogaanka siyaasadeed ee Masarna uu maalmo ka hor muujiyey inay doonayaan tiknolojiyadan cusub si loogu daro adeega ciidanka ee Masar. Laakiin su-aasha isweydiinta leh ee layaabka ah waxay tahay: maxaa keenay Masar haatan inay ka iibsato dowladda Talyaaniga qalabka militari ee aadka u tirada badan oo ay ku doonayso inay ku xoojiso dhammaan qaybaheeda kala duwan ee militari, iyadoo wararka qaarna intaasi ku darayaan in Masar sidoo kale doonayso inay Talyaaniga ka iibsato diyaaradaha dagaalka ee Typhoon ee qaaliga ah, kadib markii Faransiisku diiday inuu sii wado intii ka hadhsaneyd heshiiskii hore ee diyaaradaha dagaalka ee Al Rafale, oo ay Masar horey u heshay 12 ka mid ah 24 diyaaradood oo ahaa wejigii hore ee heshiiska, sababo la xidhiidha walaaca Baariis ee ku saabsan fududaysiga Masar ee dalbashada amaahda oo adkaanaysa inay bixiso, sida ku dhacday markabkii helikabtarada xambaara ee Mistral iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka ee Chiwind iyo Alfrim iyo qaar kale oo ka mid ah mashaariicda waaweyn ee maxalliga ah. Jamaal Maxamuud oo ku takhasusay arrimaha militariga dalka Masar ayaa sharaxaya dhammaan heshiisyada hubka ee dalka Masar horey loo galay ay ahaayeen kuwa dayn ah, taasoo ka dhigaysa xukuumadda mid aan haysan dhaqaale ku filan oo daboola baahyahaasi. Laakiin isagoo cabiraya arrintan ayuu Jamaal sharaxay in heshiisyadani aysan xilligan dhalan oo badankooda la bilaabay oo ay barbar socdeen muddadii la dhammaystiray heshiisyadii difaaca ee dowladda Faransiiska ka hor inta aan la joojin sababo la xidhiidha kiiska dilka ninkii reer Talyaaniga ahaa ee cilmi baadhaha ahaa ee Giulio Regeni oo lagu dilay Qaahira sanadkii 2016-kii. Jamaal ayaa tilmaamaya in taliska Siisi uu haatan sii wadayo heshiisyada caalamiga ah ee iibsiga hubka ee ku doonayo horumarka iyo casriyeynta ciidamada qalabka sida ee Masar, oo xaaladoodu ay u muuqato mid aada u hooseysa marka loo eego heerarka dhammaan laamaha iyo qaybaha hubka ciidanka ka hor sanadkii 2014-kii. Si kastaba ha noqotee, Osama Soliman oo xubin ka ahaa guddida difaaca qaranka iyo golihii xisbigii hore ee Masar ayaa rumaysan in Al Siisi uusan hubka ka ganacsan oo keliya, laakiin uu tahriibiyo. Wuxuuna intaasi ku daray: waxaa iska cad in badanaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu arrimahani kula jiro, uu awoodda dalkana uu ku dhisan yahay keligii talisnimo iyo isla xisaabtan la'aan ka jirta dhanka hay-adaha sare ee dowladda. Sulaymaan oo u warramayay warbaahinta Aljasiira ayaa yidhi: haddii ay dhacdo Talyaanigu uu ogolaado heshiiskan hubka ee Masar, waxay arrintan xaqiijinaysaa in Siisi uu isu bedelay ganacsade ka ganacsada hubka iyo dilaal u dhexeeya xulafadiisa gobolka. Heshiiskanna wuxuu la jaanqaadayaa xaaladda Liibiya, maxaa yeelay si fudud ayaa looga tahriibin karaa, maxaa yeelay dhulkaasi wuxuu ka baxsan yahay kormeerka caalamiga ah. Wuxuuna sidoo kale xusay in heshiisyadani yihiin kuwo ka mid ah heshiisyada hubka ee ay maalgeliso Imaaraadka Carabta oo ogolaansho ka haysta xulafada kale ee Faransiiska iyo Ruushka. Qodobka kale ee heshiiska hubka wuxuu yahay in dib loo soo nooleeyo xiriirkii Masar iyo Talyaaniga kadib markii ay xiriirkoodu xumaadeen natiijadii dilkii cilmibaadhihii Talyaaniga ahaa ee Regeni, iyo in sidoo kale heshiiskan lagu soo jiito Liibiya si ay ugu biirto isbaahaysiga Masar iyo Imaaraadka ee ka dhanka ah Turkiga iyo dowladda Alwifaaq ee caalamku aqoonsan yahay. Laakiin xalinta diblomaasiyadda labada dal iyo kiiska la xidhiidha dilkii Regeni, oo dad badani u arkayeen inuu yahay mid ka mid ah ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee dhinaca Masar, heshiisku wuxuu keenay su'aalo badan oo ku saabsan kharashaadka militari ee iibsiga hubka, halkii uu ku habboonaa kharashka in lagu bixiyo adeegyada caafimaadka, waxbarashada ee haadkan aadka loogu baahan yahay. Sidoo kale ujeedada hub uruursiga ee Masar wuxuu u muuqdaa mid lagu wanaajinayo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Masar iyo Israa'iil ee xilligan, iyo arrimo kale oo aan sirihiisa weli la shaacin oo ka dambeeya sababta keentay heshiiska. Waxaana hubaal ahayn ilaa inta Siisi uu xukunka hayo wuxuu sii wadi doonaa iibka hubka, wuxuuna u raadin doonaa sharciyo caalami ah oo ogolaanaya arrintan, iyadoo gaar ahaan faylka xuquuqul insaanka uu yahay gobodfallada iyo xadgudubyada nidaamka Siisi, taasoo hoos u dhigtay xiriirkiisa arrimaha dibadda. Laakiin taas waxaa fududayn karaa isagoo raacaya marinka adag ee loogu adeegayo ajandaha Israa'iil iyo Maraykanka. Sababahaas awgood ayaa dadka qaar isweydiinayaan inta ay noqon karaan lacagta dilaalka iyo kuwa dulsaarka ah ee madaxweynaha Masar ee Cabdifataax Al Siisi iyo taliyayaasha sarsare ee ciidamada la siiyo ama la siin doono marka uu heshiisyada hubka ee noocan oo kale ah la fuliyo, iyo weliba iskudayga lagu doonayo in lagu soo jiito dowladda Talyaaniga ee hadda jirta ee kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqa isbahaysiga ee Masar, Imaaraadka, Faransiiska iyo Ruushka iyo Liibiya.